Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, banaanka kursi ii dhig, maanta waa keligay. Raaxa leyr baa i martay. Ninka boonli cunaye ben kitaab baabacahda midig baan laha ku jeeray Nimco Dareen. Waa inaan uskud abiwalad wacaayo dhahaa, waryaa, dharkaaga waa lagu habar yar kaalaya ubaahido ubokood. Carruurta ma ila yartay heesta soo gala. Maanta waan faraxsanahay, firiix xataa ka qaata. Iskud abuwalad wuxuu igu yidhi, surmindiba 4000 baan ku leeyahay. Haddaan wacaya u sheegaya, dharka waa gubteenaan leeyahay, lacagtaba lagu soo dira. Dad baa aniga isoo wacay, waxay leeyihiin, naacaga hala ilkaa biraha ma iga daataa. Ole laandheer oo dhan Maraykan baa ka raysa, ayadoo jamaamuurti reer dabajuuniya maanta in dukaan gaala ku qabsato. Alla waddankeena, allo nagu celi. Hilibka jiirkaa keliyaa cunaa, tun baa la jiidaya hadda Maraykan, tun iyo calooshii baa la qalayaa, lacag $10 an hour ingi. Iska daawala, Maraykan rag baa xiniya saartay laandheeraha. White people ingiray dheheen. Laandheera ahay, cuuc, maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaa? Dheeraan nahay, alla xiniya weyna, extra large, extra small baa lala yimid. White people baa extra extra large dul saaray. Maalidoo dhan baa markii laisku daro waxooda medium yihiin. Markaasaa waxaa la rabaa in dad extra large wato dalkooda dhistay, qabiil qabiil inta laflaf loo istaagay, kaneeca ama la hor duulo. Donald Trump baa ka laandheeraysan ayagoo dhala la isku daray. Maxaa Trump u keenay? Bob Marley dheh. Bob Marley haddaan dhaho qabiil baa fanaan buu noqonay. Iska baxdo meeshaa marto, waxaa lagu leeyahay, yaa tahay, nala tag. Haddaan dhaho naag ree jilicsan oo laandheeraha, waa lay dhegeysanaya, laakiin haddaan dhaho Soomaaliya, naa Soomaali waa wadanaa, yaa ka tahay? Waa cishqigu yaa jaalaleeya. Halo, haa, waa fiicana wallaahi. Ma dhigta rarkii? Haa, mindidii baa ayadoo iska hubsan dukaanka inta insurance gelisay gubta. Saa lagu yiri 2 week iyo less than 2 week haddaa ku jirta laguma soo celinaya lacag, waa inaad 3 months ku jirtaa. Ayada inay gubtaan u malaynayaa, laakiin ma hubo. Haa, cid ha u sheegin. Amay ani waa isnaqaana ani ayade ii waday arrin guur. Haa, haye, oo nooceeya? Fadhi bay rabtaa. Haye, waa sugaya. Macnaha caawaad ila soo hadlaysaa. Haye, waa ku sugayaa. Guurka oo guur caadi hadduu yahay, dee maxaaba laga wada hadlayaa? Doonis iyo aroos weeye. Oo macnaha qaabkaas wax uma rabtid, doonista iyo arooska ah qaab kalaad wadataa. Oo qaabka kale muxuu yahay? Ma hadda ii sheegtid mise hadhow baa sheegaysa? Qaab kalaan wataa buu yidhi. Qaabka kala wata maxay? Duuban daba libaax baa lay dhahaa. Aabbahay baa ragga saa ugu durdurin jira, ana dumarkaan ku durduriyaa, ima yaqaano. Duuban daba libaax. Wallahi bilaa haddaa sheekan ku hayo voice meel ii reebto, waa inaan waco dhaho, "What's up with you? Maxaa dhacay?" Burburay heshiiskii ballantii. Duuban ina daba libaax, ina adeer macaan qalbi see tahaa? Carruurta see yihiin? Fiican yihiin? Haa, I was snacking. Naa sheekan ku haya, ninkii baa isoo wac, wuxuu yidhi arrin baan kaa leeyaha. Na maya, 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 wiilka buugaagta badan oo u kala kacda gadaashaa taraag buu koray cii haddaan dhoo lacag ba iisoo tuuray. Haa, landeer u noqda. Adoo waxaa iigu dambaysa buugaag tiro badan sitoo jaamacadda aadaa dhow, intuu isheena iska fiiray, saddex bas u raacay iskuulka ESL ko St. Paul ku yaalay. Yaa agna waa qabay saddex carruura oohin badan bay u haysay. Haa, eeriyadaas ma deganayn, laakiin nooradkuu ka imaan jiray, saddex bas buu raaci jiray iskuulka ESL-ka. Naagtii ma furay oo maxaa og tahay? Oo waxaa iigu sheekaynaysaa sidii 411 ahaa darays u wacday. Jecliya informationka markuu igu socdo. Yaa waasaan intaan ku koray buu aniga igu yiri, ilaan ESL buu soo aaday. Ha, what's up, yo phone? Ha, saas u hadlaa. Aniga markuu ka hadlaayana qofaan ha'da karin buu iska dhigaa. Mahadhay abayo, wuxuu iska dhigaa dee, yaa waa iska garanaysaa say wallaahi casriyaysan. Islaantii ma xasuusataa qaanjeerada yaanyada keeni jirtoo daba kursi ahayd? Daba kursi risboosar loo soo diri jiraa, dulsaar loogu soo qaada. Hadda dhowkii ahaa ama risboosarkii shalamaanta ahaayo anigu Gaarisa Lodge aan shaaha ku karinayay. Ma ninka shalamaantuu yimid?
Waa lagu sheegaaye wrong GPS. Na aniga naag nin oga tagta naag ma ahi. Wiilka buugaagta badan naag ugama tegay. Maxaa iga gala? Aan kugu soo celiyey 20 jeer buu isoo wacay. Maya, kuuma sheegay. Maxaa aniga arrinaasaa u jilicsan maya, waa taqaanaaye. Musulmiinti baa ii malaysa weel dabada ka daloolaa. Maahi, maya, maya, saa maahi.